بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxay inoo joogtay kitaabkii Fahmu Alxayaat, fahamka nolosha. Darsigan wuxuu inoo joogay safxada afraad. Waxay inoo joognay aan ka soo hadalay cinwaanka Xaqiiqat Alxayaat. Waxaynu ka hadalay xaqiiqada nolosha baynu ku dhex jirray, ciwaankaasaynu ku dhex jirray. Waxaan ka hadalay nolosha inay tahay bidaayadii soo gashay adduunka, aad dhalatay ilaa intaa ka dhimanayso, intaa unbay qofka noloshiisu baa xisaabsan tahay. Intaas marka waxaynu nidhi waqti yar weeye, waqti dhow baa timi adduunka, waqti aan dheerayna waa ka tegeysa. Albaab baa ka soo gashay, albaabna waad ka baxaysaa. Adiguna isma keenina, waa lagu keenay. Wa qabla an nufasila alqowla, intaynaan kala dhigdhigin hadalka oo bixaqiiqati alxayaati, nolosha xaqiiqadeeda aynaan kala dhigdhigin iyo maqsadaha, maqsadka laga leeyahay nolosha, falyas'al ilinsaanu, insaanku ha isweydiiyo, nafsuhu, naftiisa, man awjadaka, yaa ku jirsiiye, min alcadami, cadam adoon jirin, cadamka adoon jirin wey. Adoon jirin waa ogtahay, isma keenin adigu, yaa ku keenay? Waman khalaqaka, yaa ku abuuray? Isma abuurina, yaa ku abuuray? Qaala tabaaraka wa tacaala, allu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Hal ataa, qad ataa, waxa ku yimi, cala alinsaani, qofka, xiinu waqti, min addahri, zamanka ka mida, oo lam yakun, aanu ahayn, shay-an, shay, madkuuran, la sheego. Bani aadamka oo dhan haddii la idlaaqo, insaankuba waqti baanu jirin, adduunya jirtay oo car jiray oo dhul jiray oo dhir jiray oo dhagax jiray oo jin jiray oo xayawaano jireen, oo wax la yidhahdo insaan, bani aadam ba aanu jirin, insaan ba aanu jirin, Ilahay baa jirsiyey. Likulli fardi min afraadi alinsaan markii la yidhahdana, qof kastaa waxaa jiray waqti aanu joogin adduunka. Lam takun, ma aadan ahayn, shay-an mawjuudan, shay jooga ma aadan ahayn, qabla acwaamin macduuda, sanado tirsan. Bal adiga sanadkaaga tirso, intaa jirtay ka hor xaggeed jirtay? Laa yucrafu, lama aqoon, ismuka, magacaaga, walaa suuratuka, suuraddaada, sawirkaaga iyo suuraddaadana lama hayn, magacaagana lama hayn, waxaa tahayna lama yaqiin, xataa maskaxda kuma aadan soo dhacayn. Wax la sheegaa ma ahan. Lam yakun shay-an madkuuran, wax la sheego oo xataa laga fekero ma aadan ahayn. Laakiin hal mar baa waxaa daatadaada Ilahay arladan keenay oo lagu arkay magacaaga iyo suuraddaada la arkay, magacna lagu bixiyey. Faallaahu awjadaka, Ilaahay baa ku jirsiiyey marka. Wa awjada wa khalaqaka, oo ku abuuray, wa khalaqa, abuuray, jamiica alcaalamiina, caalamiintoo dhan Ilahay abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay caalamiintoo dhan wuxuu ku abuuray wax aad u sahlan. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay wax ma dhibaan, hadduu shay doono ahaw buu yidhahdaa, markaasuu ahaada. Insaankii dhooba inta laga baro ahaw bali wuu ahaa, samadii ahaw, arladii ahaw, xayawaankii mid walba ahaw. Ilaahay kun markuu bayna kaafi wa nuur buu amarkiisu u dhexeeyaa, markaasaa shaygii ahaanaya. Kelimatullaahi baa la yidhahdaa. Sunnatullaahina waxa weeye kadib wixii Ilaahay ahaysiiyey oo jinsiyaddii Ilaahay abuuray baa haddana sii talsallulaysa oo isa sii dhalaysa oo sii farxamaysa wey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray jamiica alcaalamiin, koonka oo dhan isagaa adigana ku abuuray. Uma jacalaka, Ilaahay mana aadan dalban, u fiirso, cajiib waxa ah Ilaahay iraadadiisa maaha iraada tag, caqli baa la rabaa. Caqligu halkanuu ka bilaabmaya markaa tan garato, caqligu halkanuu ka bilaabmaya, bidaayat alcaqli tan wey. Qofkan intaan fahmin laa caqla lahu. Wuxuu ka bilaabmaya aduu ma dalban in lagu jirsiiyo, Ilaahay baa gartay oo iraadadiisa kuu gartay inaad joogto oo jirto. Uma jacalaka, kaa yeelay insaan haddana bani aadan, yacqil, wax garanaya, waxba fahmay. Ilaahay hadda xayawaanu abuuray nool, quraanja Ilaahay abuuray oo waxa aad arkayso intay la eg tahay, xataa ha weynaado fiilku, maroodigu intee la eg yahay, haddana maroodi weeye, insaan ma aha, caqli ma leh. U fiirso, Ilaahay baa ku abuuray oo insaan kaa dhigay caaqil ah oo wax fahmaya. Waa inaad fahantaa. Qaala tabaaraka wa tacala, wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqlaya, oo basiiran, wax arkaya. Adoo dhammaystiran baa Ilaahay ku soo saaray. Qof baa jira Ilaahay biqudratihi jala jalaaluh wa biibtilaa'ihi u dhaliyo isagoo dhammaystiray, dhagool ah ama indhool ah ama mactuuhan caqli lahayd. Cibraana loo samey dadkan in kale inay gartaan, bal inaad fahanto adigu. Haa, bal adoo intaa haysta Ilaahay kaa siibi karaa.
Inta Ilaahay ku siiso, Ilaahay kuma siin baa Ilaahay kaa siibi karaa, oo dhigool kaa dhigi karaa, indhool kaa dhigi karaa, mactuuhan caqli lahayn kaa dhigi karaa. Waa inaad fahamta marka nimcada Ilaahay samiic buu kaa dhigay, basiira, wax arkaya. Wa ancama calaynaa, Ilaahay markuu naga dhigay insaan caaqila, wax arkaya, wax fahmaya, caqli leh, haddana Ilaahay wa ancama calaynaa wuxuu nagu nicmeeyey nicamahu, nicmadiisa, daahiran wa baatina, daahir mid muuqata iyo baatina mid qarsoonba, kor iyo hoosba Ilaahay nimcuu naga dhigay. U fiirso hadda adi naftaada, fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftaada keliyaadan ka sheekayn karin nimcada. Araggaaga saad wax u arkayso, dhegtaada saa wax u maqlayso, urtaada saa wax u ururinayso, calalintaada saad wax u calinayso, dhadhanka saad wax u dhadhaminayso, sagaalka habis oo dheefshiidkaaga oo jirkaaga oo mid walba warshad yahay oo Ilaahay xaggii ka shaqaynaya, mid mid waxa weeye wax yeelaya, aan mid walba gaarkeeda u shaqaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu samey. Hal mid marka wax kaa gaaraan waynu arki doona, markaas wax fahmaysa. Ilaahay marka nimcadiisa daahir wa baatin ah. Wasakhara lanaa maa fi samaawaati waalardi, insaankii haddana Ilahay wuxuu sakhiray arladii iyo samadii oo dhan. Qoraxdan aday kuu sakhiran tahay aad ku nooshahay, daqiiqad kama maarmi karta. Qoraxdii iyo xidigihii iyo dayixii iyo daruurtii iyo roobkii iyo dhulkii iyo dhirtii iyo xayawaankii, wax walba insaanka sayidkaa. Bal fiiri hadda dhulka mar, maxaase magaalaad arkaysa, magaalada insaan baa degan, waxaan kaloo dhan isaga u sakhiran yihin. Haddii xayawaano ku nool yihiin, hadday beere ku nool yihiin, haddii wax allaale wixii arladan ah oo dhan, asaga unbaa la daba joogaa, asaga unbaa sayid ka ah oo Ilaahay u dhiibay arladan, khaliifa uga dhigay. Intaas oo dhan hadda waa nimco. Fakulu maa cindana, waxaan hayno oo min nicama nicama, fahuwa min fadlihi wa ixsaan, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa wey. Inaga kuma ijbaarin, isaga ku tafadulay. Saa darteed waatain lahayn qofka caqli xumo waxa ah inuu ka fekero waxaan Ilaahay siiyey ee aanu naftiisa ka fekerin. War adiga waxaan Ilaahay baaba kugu deeqay, wax cuntadan iyo waxaan Ilaahay ku siiyey iyo waxa weeye xoolahan iyo waxaan milkigan Ilaahay baaba ku siiyey ee kugu deeqay, laakiin adi naftaada ka fikir. Macnuhu taa maaha inaad ka fikirto, taa wayba sakhiranta, Ilahay baa kuu sakhiray subxaanahu wa tacaala. Marka min fadlihi wa ixsaanihi baa Ilahay noogu sakhiray. Walaa nastagnii minhu darfata, Ilaahay kamana maarano. Intaas oo aan hayno Ilaahay kama maarano, saacad walba ama daqiiqad walba ama second walba Ilaahay baan u baahnay subxaanahu wa tacaala. Ilbiriqsi Ilaahay kama maarmi karno. Fa idaa marka nimcadii Ilaahay asagaana ina siiyey, haddana second kama maarmi karno. Fa idaa asaabana duru, haddii dhibaata nagu dhacdana maxaa dhacaya? Laja'naa ilayhi, nalja'u ilayhi, Ilaahay baan u cararayna fii kashfihi, inuu naga faydo. Ilaahay baan u cararayna, magangelaynaa Ilaahay naga faydo, Ilahu naga fayd baan leenahay. Qaala tacala, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa bikum, wixii aad ahaateenoo min nicma, nimco ah, fa min Allahi, Ilaahay bay ka ahaatay. Uma idaa masakum, markuu idin taabto, aduru, dhibaatana, fa ilayhi taj'aluuna, Ilahay xaggiisaad u qaylinaysaa. Walu fiirso insaan, wamaa bikum min nicmatin, waxaad haysaanoo nicmaa, fa min Allah, Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Sida naftaadaba Ilaahay kuu keenay, aadan tabar iyo awood u lahayn aad isku keento, waxa Ilaahay ku siiyo hareerta luqmadaada cunayso, Ilaahay xabadda bariiska u fiirso, wax kale ha ka fikir ee aad afkaaga gelinayso, xaggay ka baxday? Aqsal bilaad bay ka baxday, waddanka meesha ugu fog bay ka baxday. Ilaahay baa beeray oo waxa weeye annaa sababna almaaa sabba, Ilaahay samaduu biyo ka keenay macaan oo cadbi ah oo macaan xareed ah. Ilaahay low nashaau la jacalnaa ujaaja, Ilahay haddaan doono milix baan ka dhigi lahay. Maadadan aad maqlayso biyuhu ka samaysan yihiin iyo hydrogenta iyo oxygenta Ilaahay baa abuuray. Maadadan milixdaana oo sodiumtana Ilaahay baa abuuray. Milixdan sodium chloride weeye, Ilaahay waa ka dhigi karaa, sodium buu ka dhigi karaa biyahan. Haddii milix laga dhiga arladoo dhan baa gubanaysa, ololaysa, adduunkao dhan oxygenta dhammaanaya, saacad lagu noolaan maayo. Ilaahay baa ka dhigay biyo cadbi ah insaanku cabo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, arladoo dhan baa ku nool, dhulkaa ku nool, dadkaa ku nool, wax walbaa ku nool. Mirtii marka biyahan macaan bay ku soo baxday. Markay soo baxday, u fiirso mirtaasi oo waxa weeye soo bislaatay, magacaagaa ku qoran, intaasaa Ilaahay soo korinayey baa la soo gooyey, doonyaa la soo saaray, maraakiib baa la soo saaray, intaasaa la soo mariyey, dukaanaa la keenay. Ilaahay wuxuu kuu qadaray inaad keensato, gurigaaga keento, inaad kariso, inaad cunto, afkaaga gasho, irsiqkaaga. Irsiqu waa kaas wey. Lacagta meeshan tusa isaqlay maal baa la yidhahaa, irsiqu kaas maaha. Dad badan baa lacag ku tuunsantahay, laakiin waxba aan kaban karin, waxna cuni karin, waxna cabi karin.
Irsiqa u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamihi weeye. Qis calaa dalik, wax allaale waxa nimco hayno oo dhan fa min Allaahi bay ka timi. Uma idaa masakum duru, hadday dhibi timaadana maxaa la samayna? Ha weydiin arrintaa, dadka way yaqaanaan tan nimcada ah. Akharu naas Ilahay bay ku kufriyaan, walaakin akhar annaasi laa yashkuruun, Ilahay ma shukriyaan. Laakiin dhibka laa way ka midaysan yihiin dhibka, xataa kafarada, xataa gaalada, xataa malaaxidada. Xaaladdu markay aragtay nin walba Ilaah uu yidhaahdo. Ilahay wuxuu ka warramay mushrikiintii Nabi Maxamed beeninaysa caleyhi afdal salaatu wasalaam, Abujahl iyo amhaashiisii. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu diin. Hadday badda fuula weliba mawjadii timaado, wajaa'ahum almawju min kulli makaani wadannuu annahu muxiita bihim, meel kasta laga hareeryeeyo ay isyidhahdaan waa idin dhammaatay, dacawu Allaha, Ilaahay bay baryayaan keligii, shirki ma aha, iyagoo weliba diinta u khaalis yeelaya. Waxay leeyihin lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahu maanta haddaana badbaadiso waa ku shukri noqi doonaa. Laakiin falamaa anjaahum, markii Ilaahay badbaadiyana, idaa hum yabquuna fi lardi bikayri alxaqi, markaasay baqigii iyo kufrigii iyo kibirkii la imanay. Insaan sidaas u badan yahay. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'a bijaanibi waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid. Marka nin kasta oo kaafir ah, ma aha xataa muslim, nin kasta oo qooqa markii dhibi taabato Ilaah uu yidhahda. Fircoonka ilahnimada sheegayay, xataa idaa adrakahu alqaraqu, markii qaraqii qabtay ee baddii afka laga geliyey, qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Tawkiid buu geliyey weliba, waxaan rumeeyey ilaah kale inaanu jirin macbuud xaqa lagu caabudaa ilaa Allah mooye, allihii ay banu Israa'iil rumeeyeen, aniguna muslimiintan ka mid. Lagama yeelino xilliyadaas, xilligan toobadda la aqbalin. Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Hadda miyaa lagaa yeelaya? Ilaahay horaad u caastay mufsidiintaad, imisaa lagula hadlaay, aad wax maqli weyd. Marka idan xaaladdu markay adag tahay mid kastii Ilaahay buu baryaa. Waxaan malaaxida aad maqlayso meelahan ka hadlaya, markay xaaladdu ku adkato Ilaahu bay leeyihi. Ilaahayna waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa biraxmatihi wa biasmaa'ihi wa bisifaatihi, aman yujiibu almudara idaa dacaah, waa kuma midka ajiiba midka dhibaataysan marka uu baryo, wayakshifu suu oo dhibaatada ka fayda. In badan baa xataa kuwaan Ilaahay oqo marka Ilaahu iyo Ilaahay u faraja oo Ilaahay daaya bale wax fahmaan, laakiin aan wax fahmayn. Dhibaatadu markay idin qabato yaa kuma weeye midka idinka faydow. Marka Allahan laga maarmay, waxaynu haynana idin siiyey, hadday dhibi dhacdana aan laga maarmayna xaggiisa la aadayo, yaa inaad taa fahantaa laga maarmaan. Intaa haddaad fahanto marka waxaad fahantay, waxaad bidaayat liimaan wey, bidaayat dariiq weye, bidaayatu fahm alxayaat wey, fahm alxayaa. Qaala tabaaraka wa tacaala uma idaa masakum aduru failayhi taj'aruun. Wa huwa Allah, Allah allihii weeye, alkhaaliqu abuuray koonka dhan, allihii abuuray wey, albaari ee baariga ahaa abuuray, almusawiru sawiray. Khaaliqu waa naqshada hore, Ilaahay isagaa naqshadeeya oo shayga markuu abuuraya naqshad buu u samey jala jalaaluhu. Baariguna Ilaahay wuu muujiyaa shaygii bannaankuu keenaa, abuuristiisii wuxuu naqshaday bannaanka keenaa. Musawir haddana suuro gooniyuu siiya, wax la suura ama jira, shay walba Ilaahay suurad gaar ah buu siiya jala jalaaluhu. Lahu asmaau lxusna, asmaada wanaagsan buu leeyahay jala jalaaluh. Yusabixu waxa u tasbiixsada lahu Allah maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan iyo walardi iyo arlada. Wa huwa alcasiis, alla casiisa qaaliba weeye, alxakiima xakiima wey. Waa Allaha koonka dhan abuuray ee biyadihii ku jiraan ee ku tasarufaya jala jalaaluh, aan second iyo daqiiqad laga maarmi karin jala jalaaluh. Allahaas marka qofka fahmaa inuu yahay kan ku keenay ee ku nooleeyey ee wax walba ku siiyey ee waxa kaa dhiman aad ka rabto, haddana maca daalika wax yar markay ku gaaraan Ilaahow aad leedahay. Intaa haddaa fahanto, waladii fahama daalika, qofkii arrinkaa fahma, yafhamu wuxuu fahmayaa bisuhuulatin, si sahlan buu wuxuu ku fahmayaa maa xaqiiqatu alxayaa, xayaatadu maxay tahay xaqiiqadeeda, wamaa maqsadu alxayaa, maqsadka laga leeyahay maxay tahay. Ya intaa ninka soo fahmay Oo inta aynu ka sheekayna fahmay, Allah fahmay, qofkaasaa fahmaya nolosha iyo nolosha waxay tahay. Laakiin ninkaan Allah fahmin nolol fahmi maayo, waxay nolol tahayna fahmi maayo. Waladii laa yafhamu, qofka aan fahmin, walaa yuriidu aan doonin an yafhama inuu fahmo. Dad badan baan doonayn, walama doonayo inaanu fahmo. Qofka aan doonayn inuu fahmo intaa, fa huwa mutaxayirun, qof wareersan weeye, mutakhabidun isdhaadhacaya, majnuunun waalan weeye. Marka bidaayat alcaqli halkanay ka bilaabmaysa. Waa waxa farqiga u dhexeeya caaqilka iyo majnuunka. Ha, junuunkana waataynu soo sheegnay, funuun weeye. Qofka caaqilka waa qofka rabbigiisa garanaya, khaaliqiisa, raasiqiisa garanaya, inuu addoon Ilaah yahay, Alle keensaday, aanu ka maarmayn, berri Ilaahay kaxaynayo. Qofkaasi caaqil weeye, taam. Kan kale waataynu soo sheegnay, xayawaan wey, noloshiisuna xayaat xayawaaniya wey, mana rabo nolol inuu fahmo qofkaas wey. Waa qof koo jira, waa qof adduunka jooga laakiin aan tirsanayn wey. Ilaahay nagama dhigow. Waladii qofkii laa yafham aan fahmin, walaa yuriidu aan doonayn an yafhama inuu fahmo, fa huwa mutaxayirun, qof wareersan weeye, mutakhabidun isku dhex yaaxsan weeye, dhaadhacaya weeye, majnuunun waalan weeye. Qaala tacaala, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kaana fii haadihi acmaa, waman kaana qofkii ahaaday fii haadihi adduunkan acmaa indhoole, fa huwa fi laakhirati aakhirana indhoole wey, acmaa indhoole wey, wa adalu wuu dhunsan yahay aakhirana sabiilan waddada uu kasii dhunsan yahay. Qur'aanku mafhuum buu leeyahay. Waxa weye tafsiirka qur'aanku wuxuu rabaa laasim in la fahmo. Indhoolka loo jeedaa maxay tahay? Ma indhahan caadiga? Indhahan caadiga haa, laakiin ogow, indhahaaga, araggaaga, dareenkan sare oo guud oo dhami, waxaa jira dareen wad dhexe ay la shaqeeyaan oo rasmi ah. Indhaha yaa tarjumaya? Fiiri, indhaha waxaad aragto, waxbaad aragtay, yaa xaggee tarjumaysa? Waxaa tarjumaya maskaxdii, waxaana weeleynaya qalbigii, qaraarkuna qalbigii buu ka imanaya. U fiirso, qofka asligiisa, casiimadiisa dhan qalbigay ka soo goda. Maskaxdu waxbay soo baandhaysaa, laakiin qofka asalkiisa xubinta ugu weyn ee rasmiga ah ee wax kala shaandhaynaysa iraadadu ka imanayso, iraadadu meeshay ka imanayso qalbiga. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fainahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fii suduur. Wax kale ma jiraane, dadkani ma indhala'a, indhaha caadiga ma laha. Laa tacma alabsaaru, indhihii ma la'a, walaakin tacma waxay leeyihiin alquluubi qalbiyaashii alatii fii suduuri laabta ku jirta wey. Qalbiga wax laga fahmo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Shaashad baad fiirsanaysaa, libaax baa halkan maraya oo weyn oo wax halkaasu maraya, waana libaax dacaadi, waad aragtaa, waxba dareemi maysid. Laakiin libaaxii oo caadiga halkan ka soo baxay seed yeelaysaa? Libaaxii caadiga ahaa baa albaabka kaa soo galay, seed yeelaysaa? Suuraysa maxaa keenay? Indhaha miya? Laa, qalbigaaga, dareenka qalbigaa wey. Marka dadkan way qalbi leeyihiin. Markaa sidaa darteed Ilaahay indhool buu ku sheegay. Waxba fahmi waxaynu sheegayno oo dhanday, waxaynu ka soo hadalnay wax sida qoraxda u adag soo maaha, laakiin xaggee laga fahmaa? Waxaan indhaha caadiga keliya lagama fahmo, wax laga fahmaya qalbiga wey. Waxa insaannimada Ilaahay qofka u siiyey waa caqligan iyo qalbiga, samiican basiiran uga yeelay, laakiin iyagu ma fahmayaan. Sidaa darteed qofkan waxba fahmin adduunka ee aakhira miyuu wax fahmayaa? La. Waman kaana fii haadihi acmaa, qofkii midaan adduunyada indhool ahaaday in waxba fahmaynin, fa huwa isagu fi laakhirati acmaa indhool. Marka waa lagu abaalmarinaya. Fiiri hadda: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Abaalmarin bay u tahay. Soo adduunkii isma indhatirin, maantana waa lagu indhatiraya, bal waa lasoo shirinayaa summun bukmun cumyun iyagoo ah, ha weliba madaxooda ku soconaya, iyagoo madaxa ku soconaya. Nabiga la weydiiyey calayhi afdal salaatu wasalaam, see madaxa ugu soconaya? Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: allihii sahlay adduunka inay lugaha ku socdaan baa aakhirana sahlaya inay madaxa ku socdaan. Lianna fiiri, adduunka madaxa ku soconaysay, indhool baad ahayd, dhagool baad ahayd, majnuun baad ahayd, abaalmarintaadii oo rasmi aad aakhira heli doontaa wey. Darsigeenu maanta halkaa inoo jooga. Hada billahi towfiiq, wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.